22-ka bisha Maaris sanad kasta waxaa dunida laga xusaa maalinta biyaha adduunka. Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, bulshada kala duwan ee ku dhaqan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay la daaladhacayeen biyo yaraan soo wajahday. Shirkadda biyaha magaalada u qaybisay Shaaba ayaa sheegtay inay ku howlan yihiin sidii bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorame loo gaadhsiin lahaa biyo ku fulan. Munaasabad koobana lagu xusayay maalinta biyaha adduunka ayaa lagu qabtay xarunta shirkadda biyaha ee Shaaba, waxaana goobjoog ka ahaa maamulka degmada Boorama iyo ka gobolka Awdal iyo sidoo kale mas-uuliyiinta shirkadda biyaha ee Shaaba. Waxaana barabilowga halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta shirkadda adeega biyaha ee Shaaba, waxaana isuul taageen biyo yaraantiisa u wajahday bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama, iyagoona ugu bishaareeyey inta aan la gaarin bisha Rabadaan in bulshada kala duwan ee magaalada Boorama ay heli doonaan biyo ku filan.
Waan ognahay magaalada xaafadaha biyahala kaliishii baan joognaa. Wax kasta oo arladan guudkeeda ku nool biyaha yaree boorhoolka ka soo baxayay wada cabbaan, hadday miyi tahay, hadday magaalo tahay, hadday qudhaanjo tahay, hadday xoolo tahay. Markaa biyi yaree magaalada la soo gelayay waa la wada qaybsaday, consumptionkiibaa batay. Markaa magaaladii xaafadihii dee taaggii way gaadhi waayeen. Cabashadu sidaasay jirtaa, waanan dadaalaynaa, mana fadhino. Markaa wixii insha Allahu tacaala waxaan macaamiisha u sheegaynaa, waa nila qaybsanaynaa xaafadaha ayna biyuhu jirin, haraadku ka jiro. Waanan ognahay, aqal aqal baanu ognahay. Waxa weeyaan dhammaanteedna noo soo duceeyey in Ilaahay nala qabto oo ma garanaysaa Rabadaanta aan maaragtay aan biyo fiican helo.
Waad ogeydeen oo iminka haddaad magaalooyinka waaweyn ee dalkao dhan u fiirsataan, dee Boorama waa meesha ugu roon. Malaha Barbaruun baa xagga biyaha ka horraysaan malaynaya oo iyaduna gravity ku cabta. Meel aanay qayla ka joogini ma jirto, saasaynu ugu roonaa innagu. Haddana waxa weeye dee ismahadin mayno, fadhiisan maynee, intaa dadaal baan ku jirnaa. Waxa weeye kororkii dadka iyo biyihii la hayay baa kala badan. Intaa haddana waxaa soo raacay cimiladii ba isbeddeshay. Iminka sidaan qabo ugu jirna, qof walba biyihiisa u helayey ayuunbaa wiig gudihii maarata baahidii korodhay.
Biyaha aynu isticmaalnaa 70% ama dhar baa lagu maydhaa ama musqushaa lagu isticmaalaa. 30% baynu cabnaa, waxna ku karsannaa. Haddii 70% aynu biyaha roobka inoo da'aa sanadkan ka qabsanno, waxay inoo keeni doontaa in aynaynu biyo badan qabsanno.
Waxaa aad iyo aad u dhow hadda kan madaxweynaha uu mataqaanaa ceelkiisa ayaa aad iyo aad noogu dhow. Dhowaanna waxaanu jecelnahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, toddobaadkan gudihiisa inay noogu dhammaato. Pipeline-kiina waa la jeexo, shaluu dhammaaday ceelkaasi. Waxaa noo dhiman uun yaroo riimina, riiminkiina maanta ilaa beri uu ku dhammaan doonaa. Ballaadhintiisii weeye, waa ceelka dherarkiisuna 173 mitir. Markaa waxaanu jecelnahay pump testingkiina inuu noo bilaabmo Jimcaha, haddii Ilaahay yidhaahdo. Markaa ceelkaasi wiigan soo socda uu noo dhammaanaya, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Intaasi kadib waxaa dhankooga halkaasi ka hadlay maamulka degmada Boorama iyo ka gobolka Awdal, waxaana isul taageen muhiimadda ay leeyihiin biyuhu, iyagoona bulshada kala duwan ee magaalada Boorama ugu baaqay inay isku filnaysiiyaan hadba inta biyo ay helaan.
Hawsha maanta taalla iyo baahida biyood way kala badan yihiin runtii, waa idinka mahadnaqaynaa, laakiin mid baa taalla meesho: bulshada laftigeegu biyihii inay tashiilaan waa wax loo baahan yahay oo meesha taalla oo muhiima. Kolley annagoo ka dawlad hoose ahaan dee hawl aan yaraysanna ma jirto, haddii qasaab la jeexaya hadday tahay, meel jabta hadday tahay iyo hawlo kaloo la qabanayaba. Ta ugu muhiimsanna waxa weeye in dadku ay arkaan dad Shaaba inay hayso adeeg bulsho, mas-uuliyadda guudna ay leedahay dawladdii hoose.
Ma aha un wax afka laga yidhi, waxay farriin bay xambaarsantay. Bal inaynu niyadda gelno, war horta maxay aynu xisaabinno, maxay biyuhu qiimaynoo leeyihin. Qof waliba inuu qiimayn biyaha dib ugu sameeyo. Alxamdulilah, Boorama waxay ka mid tahay meelaha ugu biyo wanaagsan marka dalkeena loo eego. Berbero qura ka biyo jabanoo iyadoo dee durdurkii Tugrigu gravity-gu Tugrigu sameeyey weli ku cabtaa.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga ee Ariel TV, Boorama.